Caawa isku imaadka aada samayseen, xafladda aada samayseen, soo ururka aada soo ururteen, maaragtay amdaaxda rasuulka calayhi salaatu wasalaam, anwaacda daacaadka oo kala gedisan oo aada samaynaysaan, waa farax aad ku faraxsantihiin raxmaddii Ilaahay uu sheego oo nebiga ah calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka marka calayhi salaatu wasalaam annagu waa ku sharafownay. Awalan horta waalidkiisaa ku sharafoobay, caalamkii oo dhanaad dibadeedna ku sharafoobay, ummadda Nebi Moxamedaad si qaasa ugu sharafoobay.
Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
Maxaa yeelay waatuu lahaa Imaamu Busiri: yowma naalat biwadci ibnatu Wahbin min fakhaarin maa lam tanalhu nisaau. Wuxuu yidhi: yowma naalat biwadcihi ibnatu Wahbin, maalinta nebigu dhashay waa maalinta naalad ay gaartay hooyadii ay ku gaartay biwadcihi, bisababi wadcihi, asaga la dejintiisa sababkeeda, maa ay ku gaartay shay lam tanalhu aysan gaarin annisaa'u gabdhaha kale. Gabdhaha kale waxaysan gaarin ay rasuulka dejintiisii ku gaartay hooyadiis. Yowma naalad biwadcihi ibnatu Wahbin min fakhaarin maa lam tanalhu nisaa'u. Ibnatu Wahbi waa rasuulka hooyadii, maxaa yeelay Aamina bintu Wahbi baa la dhihi jiray, ina Wahab waa nebiga hooyadiis. Maalinta rasuulku dhashay waa maalinta ay hooyadii gaartay, hooyadii oo ina Wahabu maalinta ay gaartay wey waxaysan gabdhaha kala gaarin. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nagu sharfay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ummatu Muxamedow, waxaad ahaateen ummad la soo bixiyey tan ugu khayr badan. Khayryadaasu dhanka rasuulkay nooga timid, maadaama uu yahay khayrulmakhluuq, annaguna waxaan noqonnay khayrulumam. Buusiri waa tuu lahaa: lama dacaa lahu daacina lidaacatihi biakrami rusuli kuna akrama alumami. Markii Ilaahay uu ugu yeeray nebigii daacadiisa ugu yeerayey, Ilaahay markuu ugu yeero uu ku magacaabay biakrami rusuli, rususha midka ugu karaamo badan, Ilaahay markuu ku magacaabay, aan kunnaa annaga ummatu Muxameduna waxaan ahaanay akrama alumami, ummadayaala kuwa ugu karaamo badan, kuwa ummada ugu wanaagsan yaa noqonnay rasuulka fadligiisa calayhi salaatu wasalaam. Kunnaa khayra ummatin biiqraari samada. Sheekh annaguna waa tulaa Sheekh Yuusuf, allahuma arxam calayh. Kunnaa khayra ummatin, waxaan ahaanay ummad kuwa ugu khayr badan biiqraari samada, Allaha samada qiridiisii. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Marka Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam akhlaaqiyaadkii rasuulku uu iska lahaa sala allahu wasalam caleyh wax la soo koobi kara maahayn. Wax haddii Alla kuu roon yahay maaragtay la magaciisi la cabiri kara maahan. Rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisu waxay ahayd Qur'aanka. Qur'aankaasaa akhlaaq u ahaa. Waxa Qur'aankaas Ilaahay uu ugu caroodo, rasuulku waa u caroonayay. Waxaa Ilaahay Qur'aanka kaga raadi noqdo, Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay inuu raadi ka yahayna uu ka raadi noqonaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka dabeecada rasuulka oo dhan isku soo aruuraya Qur-aankay ahayd, Qur-aankaasa akhlaaq u ahayd. Caaishana wuxuu ku yidhi: rasuulka akhlaaqdiisa iga sheekee. Markaas waxay ku tiri: Qur-aanka ma akhrisaa? Yacni Qur-aanka ma taqaano? Qur-aanka haddaad taqaanid, rasuulka akhlaaqdiisu Qur-aankay ahayd. Marka Nebiyullaahi Maxamed qofkii raba inuu ku daydo waa inuu Qur-aanka bartaa, tafsiirkiisa iyo lafdigiisaba akhriyo. Qur-aanku waxa uu faraana uu fartoomo, waxa uu reebayana uu ka reebtoomo. Akhlaaqdii rasuulka qoran haddaad rabtid waa kitaabka jaamaca, ayadiioo tafaftiranoo wax ka maqan aan la arag, kitaabka jaamaca wey. Marka haddaad rabtid Nebi Moxamed inaad ku dayatid calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka baro, akhri, asaga ku dhaqan. Waa akhlaaqdii rasuulka qoran calayhi salaatu wasalaam.